Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray wariyaheena halkaasi ka soo warrama, Kayse Muuse Cali.
Madaxweyne, salaantaada waxa u diyaaray ciidanka booliska Puntland Garowe, gaar ahaan baanboyda iyo SBU-da.
Dhagaxdhigga garoonka oo ay maanta si wada jira u sameeyeen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha dhabaha diyuuradaha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe. Intii ay socotay madasha lagu dhagax dhigayay garoonka ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano ka tirsan Puntland, nabadoono, saraakiil, ganacsato, xubno ka socday shirkadda Kuwait ee iyadu bixinaysa qandaraaska lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Garowe, shaqaalaha shirkadda Turkishka ee iyadu dhisaysa garoonkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Jaamac Salaad Dhaga Dheere iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka hadashay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey dhagaxdhigga ay maanta sameeyeen madaxda ugu sarreysa Puntland, iyagoona shacabka Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka garoonka loo dhisayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka hadlay madasha ay ka socotay xafladda lagu dhagax dhigayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu ka warramay taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonka diyaaradaha ee Garowe.
2010-kii bishii May markii la isugu tegey Istanbul oo shirka Turkigu ay qabteen ayaa waxaa ka soo baxay, annagu markaas Soomaali oo dhan baa joogtay oo public iyo private waawad la joogay. Waxaa ulajeedadu ahayd dowlad wax bixisa iyo dad weyne wax bixiya inay isku darsamaan oo markaa mashaariic la sameeyo, Soomaaliya loo sameeyo. Ilaahay amarkiis mashruucaas waxaa ku soo baxay communiquegii ugu horreeyey oo ka soo baxay communiquegaas shirka ah, waxaa ka soo baxay labadii aerobooro Boosaaso iyo Garowa ka soo baxay, Soomaaliya ha loo sameeyo. Warqaddaas labada aeroboor ku qoran yihiin Kuwait Fund aan geynay, Cabdalla Saalax u geynay, Khadaafi u geynay, Talyaanigana waanu aadnay, waxaanu aadnay Italy. Labadii aeroboor baan wadanaa iyo communiquegii xunka ahaa. Cabdiweli Cali Gaasa markaa prime ministerka isagaa tegey, isagaa lacagtaa soo saxiixay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii aan lacagtaa helay tii Kuwait markaas waa taa loo qaybshay jaamacaddaas iyo halkan loo qaybiyey. Horta backgroundkeeda waa halkaa, waxaanu say u yimaadeen.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday inuusan shakhsina ku halayn doonin dhammaystirka garoonka muddada uu socdo, waxaana uu sheegay inuu goobjoog ahaan doono bilow ilaa dhammaad muddada uu socon doono garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeennu ahaa, garoonkii hore oo Boosaasood waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonaa insha Allah. Kana insha Allahu sida qorshuu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynayaa. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay-adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaa.
Garoonka diyaaradaha ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxa uu dhererkiisu dhan yahay 2500 oo kilomitir, waxaana wejigiisa koowaad ku baxaya kharash dhan 5 milyan oo ay bixinayso dowladda Kuwait. Mashruucan maanta lagu dhagax dhigay dhabaha diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariic ay bixinayso dowladda Kuwait, waxaana ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo hadda maraya heer gabagabo iyo dhismaha jaamacadda Maakhir ee magaalada Baran. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.